Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ay u dirtay magaalada Beled Xaawo ayaa hanjabaad cusub u diray Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Janan waxa uu ku dhaartay inuu tegi doono magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, haddana Gedo howlgalka uu ka soo dhammaaday. Ciidankii ugu badnaa oo nabad sugidda ah ayuu kula hadlay magaalada Beled Xaawo, isaga oo dhiirigeliyey, sidoo kalena u ballanqaaday in dhaqaale iyo wax kasta oo ay rabaan iyo darajooyinba la siin doono, laakiin laga sugayo inay duulaan culus ku qaadaan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Axmed Madoobe halka uu joogo. Waan kula wadaagi doonaa haddaba faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan. Dhinaca kale, waxaa fashilmi kara wadahadallo la rabo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay ku yeeshaan dalka dibaddiisa, iyadoona la rabo in lasoo afjaro khilaafka muddo u dhexeeyey dhinacyadan. Laakiin haddii Villa Soomaaliya ay u diyaar garoobayso inay weerarto Axmed Madoobe, islamarkaana ciidamada nabad sugidda ay Jubbada Hoose duulaan ku qaadaan, sidee uga heshiin karaan labada nin ee ishaya xiisadda u dhexaysa? Waa su-aalaha ay dadka isweydiinayaan, iyadana waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan noo sheergaray, wixii aragti ah ee kaa dhex guuxaya qaybta commentiga noogu reeb. Sidee u aragtaa in dowladda ay qorsheynayso in markan ay tijaabiso Jubbada Hoose oo mar kale ay weerar ku qaado, iyadoo Axmed Madoobe la rabo in looga adkaado Gedo iyo Jubbada Hoose intaba? Soo dhawaada. Haddii aanu gudagalno, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladda Gedo iyo Jubbada Hooseba ay deganayd, hadda Cabdirashiid Janan ayaa qaaday tallaabo xiisada dib usoo nooleynaysa, waxaana maanta uu khudbad u jeediyey ciidankii ugu badnaa oo hay-adda nabadsugidda ka tirsan. Magaalada Beled Xaawo ayuu ciidanka kula hadlay Cabdirashiid Janan, khudbad ayuuna u jeediyey. Waxa uu Cabdirashiid u sheegay ciidanka nabadsugidda in laga sugayo howlgal culus oo ay ku qaadaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, Gedana hadda looga adkaaday maamulkiisa. Janan ayaa wacad ku maray in isaga iyo ciidanka nabadsugiddaba ay tegi doonaan Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo oo Axmed Madoobe xarun u ah, sidoo kalena maamulkiisa uu ku shaqeeyo. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, si toosa ayaa looga adkaaday Gedo, iyadoo aad ogtihiin in Beled Xaawo dagaal looga saaray ciidankiisa, waxaana ciidankiisa ilaa iyo hadda ay joogaan dhanka Mandheera ee xadka Kenya. Wixii markaas ka dambeeyey, Axmed Madoobe wuxuu isku dayey inuu xajisto oo uu difaacdo Jubbada Hoose oo kal hore dowladda federaalka qudheeda lagu soo jebiyey ama looga adkaaday. Hadda mar kale ayay dowladda Soomaaliya istijaabinaysaa. Muddooyinkii dambe waxaa socday dadaalo ku saabsan in lasoo afjaro xiisadda Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, mar haddii Janan uu tallaabadan qaadayo oo uu ciidamo u dirayo dhanka Jubbada Hoose ama isagaba uu tegayo, dabcan xiriirka ayay mar kale xumayn kartaa, dagaal kale oo cusub ayaana qarxi kara. Axmed Madoobe wuxuu toddobaadyo badan ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu gaaray dhowr toddobaad ka hor. Waxaa kale oo halkaasi ku sugan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagana Imaaraadka Carabta madaxdeedii ay u yeertay. Sida xogaha ay tilmaamayaan, warbaahinada qaarna ay horay u tabiyeen, madaxweynaha Soomaaliya ayaa isagana tegi doono Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu Axmed Madoobe kula balansan yahay. Dhowr toddobaad ka horna waxaa wadahadal dhanka teleefoonka yeeshay muddo dheer kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, iyadoona wicitaankaasi ama wadahadalkaasi teleefoonka uu bilaabay ama uu garwadeen ka ahaa taliyaha nabad sugidda ee dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Nuurudiin Xaaji, oo magaalada Kismaayo markaasi ku sugnaa. Labada madaxweyne ayuu wada hadalsiiyey, waa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, waxaana ay ku ballameen in kulamo kale oo face to face ay isugu yimaadaan si xiisadda muddo taagan loo soo afjaro, isla markaana wax kasta looga heshiiyo. Wixii markaas ka dambeeyey, Axmed Madoobe wuxuu gaaray Nairobi oo Kenya ah, halkaasi maalmuhu ku sugnaa, kadibna waa uu kasii gudbay, iminkan wuxuu joogaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xiisadan u dhexaysa madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waxay soo bilaabatay kadib markii Axmed Madoobe uu doorasho gaara qabsaday, isla markaana uu diiday inuu Villa Soomaaliya la shaqeeyo, sidoo kalena uu kala shaqeeyo arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah iyo arrinta wax ka beddelka dastuurka oo mucaaradka ay aada u diidanaayeen. Cabdirashiid Janan khudbadiisa oo dheer ayaan ku fasixi doonaa. Waxa uu ballanqaaday In Jubbada Hoose gacanta dowladda uu soo gelin doono. Sidoo kale ku darso, ciidamada maanta uu khudbadda u jeediyey wuxuu u ballan qaaday in gunooyin iyo lacago kale oo dheeraada oo mushaarkooda ka baxsan la siinayo, sidoo kalena darajooyin ay u dheer tahay oo haddii waajibaadkooda sida la rabo ay uga soo baxaan abaalmarintaas ay qaadan doonaan. Su-aalaha dadka isweydiinaya waxay tahay, dowladda federaalka mar kale ma kusoo jabi kartaa Jubbada Hoose oo Raaskamboni dhowr bilood ka hor looga adkaada ama sanadka hore dhamaadkeeda, isla markaana ciidamada qaranka sumcaddooda hoos ay u dhacday, maadaama sawiro iyo muuqaalo laga soo duubay iyagoo gacmaha kor u taagaya oo xadka ka gudbay? Taas ayay dadka isweydiinayaan. Adiga wixii kaa dhex guuxaya qaybta commentiga noogu reeb. Cabdirashiid Janan hadalkiisa oo dhammaystiranna ila daawo.
Ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Soo saas ma? Ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas ma? Magac kale ma u taqaanaan? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed, magacaas ka warrama, soo noqon karaa? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed ma qurxan yahay? Ma qurxano, soo ma? Ma qurxano, waa sax. Magacu ciidanku wato waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka qof kastoo annaka ka mid ah oo ciidanka Soomaaliyeed oo qalabka sida ka mid ah, ama hay-addan ha ahaado ciidankeeda hadda ay meesha fadhiyo, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed militariga ha ahaado, ama ciidanka booliska Soomaaliyeed ha ahaado, ama ciidanka asluubta Soomaaliyeed ha ahaado, qofka ciidanka Soomaaliyeed ah waxaa la rabaa magaca Soomaaliyeed oo uu wato inay tahay qabiilkiisu. Qabiilkiisu waa Soomaali, waxa uu ka shaqaynayana waa qarannimo. Intaas wixii ka sokeeyo oo qofka uu ka shaqeeyo waxay la gelaysaa meel aan la aqoonin oo duleel ah oo god ah, meel xun buuna ku dhacayaa. Ciidankana sargaal iyo askariba waxaa la rabaa in lagu kala isku kala jeclaado, Premier la isku kala siiyo, bilad la isku kala siiyo, darajo lagu qaato. Qofka suu qofka kale ooga shaqo badan yahay, suu uga qabiil badan yahay maaha, suu ooga dheer yahay maaha, suu ooga gaaban yahay maaha, suu ooga buuran yahay maaha, suu ooga sheeke badan yahay oo sheeke xariir u yahay maaha, sida uu ooga shaqo badan yahay qofba qofka kaleeto. Shaqada qarannimada Soomaaliyeedna uu daacad ugu yahay, ummadda uu u shaqaynayo bulshada ahna waxa uu ka shaqaynayo uu fahansan yahay. Adiga tuutaha aa qabtid iyo qoriga aa wadatid iyo mushaarka aa qaadanaysid shacabkaana laga dhex keenaa Soomaaliyeed. Waa canshuur dadku ay leeyihiin. Waxa aad ku qaadanaysid oo xaqa ah oo aad ku yeelatoo gaarka ah waa in ayaka danahooda ka shaqaysid. Annagoo Ilahi subxana wa tacaala kaashanayno, cadowga ummadda Soomaaliyeed ama dalkan uu leeyahay waa iska celinaynaa, laakiin waxaa la rabaa adiga taada inaad xakamaysid, adiga amarkii lagu siiyey inaad qaadatid. Askarigii khalad galo noocaas oo amarkii la siiyey jebiyo, adiga la socdo, markuu khaladkii galo saaxiibow iqariyuusu ka dhihina, adiga miiska soo saar keen. Waxaa isleeyahay shacabkanaga gaar ahaan magaalada Balaxa ku nool waa shacab wanaagsan, waa shacab dowladnimada jecel, gaar ahaan Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin dowladnimadu shacabkaa la rabaa inay ilaalinteeda qayb ka ahaadaan. Shacabku waxaa la rabaa inay ciidamada la shaqeeyaan. Shacabku waxaa la rabaa wixii xumaan ay arkaan ama askartooda ha ka arkaan oo khalad iyo dhaliil ay ka sixi rabaan ha haato, ama cadow ha ka arkaane, inay ciidamada la shaqeeyaan ammaanka, si naftooda iyo nafta muwaadinka Soomaaliyeed oo kale, qofka asagaa naftiisa iyo nafta muwaadinka kale oo Soomaaliyeed iyo midda qarannimo intaba loo wada ilaaliyo. Waxaan rabnaa shacabku inay ciidamada la shaqeeyaan. Waxaan codsanaynaa shacabkayagu inay ciidamada la shaqeeyaan.